Ayeeyadan ayaa si ula kac ah iskaga riday iligeeda dahabka ah ee weyn si ay ugu suurta gasho inay gasho qasnada kasiinada oo ay dahab u xado. Goobtu waxay lahayd sharci ah: haddii aad hal wareeg guulaysato, waxaa lagu ogolaanayaa inaad lacag la'aan ku gasho qasnada. Maadaama aysan wax lacag ah haysan, waa inay markan guulaysataa. Markii aan cidna eegayn, waxay si farsamaysan u badashay laadhuugii saxda ahaa, waxayna ku badashay mid been abuur ah, kadibna batoonka ayay riixday. Inkasta oo ay khiyaano samaysay, haddana waa laga guulaystay. Maamulayaashii ayaa la wareegay laadhuugii ay ku ciyaaraysay. Ayeeyadu waxay si hoose u taabatay qalabka dhagaha, isla markiiba laadhuugii wuxuu isku bedelay aalad yar oo robot ah oo boodboodaysa. Robotkii yaraa ayaa booday, wuxuuna si farsamo leh u dafay kaarkii aqoonsiga ee maamulaha, isagoo ku dhex tuuray qashinka iyadoo aan cidna dareemin. Ayeeyada oo fursaddan sugaysay ayaa qashinka dhex gashay, waxayna la soo baxday kaarkii, kadibna si kalsooni leh ayay wiishka u raacday. Maamulayaashii ayaa argagaxay markii ay waayeen kaarkii, waxayna daarayaan digniinta. Balse ayeeyadu intaas ma sugin ee waxay la soo baxday qalin laysar ah. Waxay daloolisay sagxadda wiishka iyadoo kasoo dhex dhacday dusha sare ee qasnada ay doonaysay inay dhacdo. Qasnada waxaa ku xirnaa laysar khatar ah, sidaas darteed waxay dirtay robotkii yaraa si uu lambarka sirta ah u furo una hubiyo wadada. Waxay xiratay gacmo gashi degdegaya, waxayna bilowday inay derbiga kor u raacdo sida caaro caarada oo kale si aysan u taaban laysarka. Si lama filaan ah, albaabkii qasnada ayaa bilaabay inuu xirmo. Si degdeg ah ayay u gurguuratay, balse askari soo galay ayaa sababay inay dheelitirka lumiso oo ay dhacdo. Qasma dhiibin, waxay isticmaashay kareemka xanuunka baabiiya oo ay marisay dharka, taas oo u sahashay inay si xawaare ah dhulka ugu simbiriirixato. Waxay ka hoos baxday albaabka ka hor inta uusan xirmin, halka askarigii uu kareemkii ku silbaday oo uu dhulka ku dhacay. Ugu dambayntii dahab ma aysan qaadan. Waxay halkaas kaga tagtay iligeedii dahabka ahaa iyo fariin qoran. Waxay caddaysay in iliga ay si ula kac ah u riday keliya si ay u ogaato xaddiga hantida taal qasnada iyo inay awooddo inay soo gasho.